Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalafitori samir qaash. Waxaa la hadlayaa qaqaash meel walbay joogaan jiilka saddexaad. Maanta aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaan ka soo hadlay Jigjiga, waxaan ka soo hadlay meel walba. Waxaan rabaa inaan halkan u soo hambaliyeeyo Maxamed Faarax Cumar oo Somali Channel ka shaqeeyo, Khaalid Maxamed oo asna ka shaqeeya Somali Channel oo jooga waddanka Hargeysa oo shaqo fiican u qabta Soomaalida, ummadda Soomaaliya. Waxaan nii sheegayaa jiilka saddexaad meel walbaad joogtiin. Maanta Jigjigaan ka soo hadlay, Jigjigaan baray waxay tahay, Jigjigaan ka hadlay. Waxaan nii sheegayaa inaan jeclahay. Maanta anoo feero qaawanaya inan waxay igu tiri waa qurux badan tahay, laakiin siil baa kaa maqanaya tiri. Gama maqno siilka, siilka halkuu igu jiraa, afkaygu kala dhameeyaa. Siil macaan baa soo leefay. Xaaskaygu daqiiqad walba, saacad walba siilkeedu ugala dhamaa afkaygaan leeyahay. Magaceedu ma sheegin. Waxaan kaloon leeyahay jiilka saddexaad meel kastaad joogtiin isku duubta. Barbecue fiican baan samaynayaa. Waxaan ka soo hadlayaa waxyaalo badan maanta. Maanta waxaan ka hadlay Jigjiga, meesha ugu xadaarad badan, meesha ugu fiican waa Blue Blood aan leeyahay reer Jigjiga. Ogaadeenku laandheere maaha, waa laan macaan, waa macaantiinaan leeyahay. Laandheere haddii la dhaho wax hadal xunuu noqonayaa, laangaabna waa wax kale. Laakiin maanta laga bilaabo Ogaadeenya waxa ka yimid iyo Soomaali dhan waa laan macaanaan leeyahay, waa macaantiin, hooyaatiin. Hooyada waa macaan tahay, hooyadu waa siil macoo laga dhashay, ubad badanay keentaa. Hastara Victoria Samir Qashanle, mac salaama.